Gobolka Cayn ayaan aragtidooda waxay ka hadleen siday u arkaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda caalamiga ee Heeg, iyadoo berri la filayo in lagu dhawaaqo kiiska maxkamadda hor yaalla ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay dalka Kenya inuu ku soo xadgudbay dhulbadeedkeenna Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Buuhoodle ayaa telefishinka SBC la wadaagay bal siday u arkaan go'aan ka soo bixi doona maxkamadda.
Waa Axmed Xasan Khalaf baa layihahdaa, waxaan joogaa magaalada Buuhoodle. Waxaa hortan u arkaa anigu in baddeenii la dhacay oo si dulmiya la doonayo in lagu qaato. Dowladihii iyo maamuladii isaga dambeeyada ee dalka Soomaaliya ee intii dacwadda loo gudbiyey maxkamadda Heeg hawl wanaagsan bay qabteen. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye aad bay u dadaashay. Haddana waxaan ku dhiirigelinayaa in si heer sare oo sidii hore ka sii sarraysa in loo dadaalo, aqoon-yahan, dhaqan iyo arday iyo dadweyneba. Waxaan aad u rajaynayaa oo ku faraxsanahay go'aanka berri soo bixi doona inuu yahay mid ka farxin doona ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxa weeye Soomaali baa badda leh, Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysa oo leh milkigeeda iyadaa leh. Cid kale inay dhulka Soomaalida qaadatana iyo baddeedana ma ogolin oo raalli kama nihin, ma ogolin aanu. Cidda haddeer u halgamaysa ee dowladda federaalka ay ka mid tahay ee u halgamaysa ee soo dhicinaysa xaqa Soomaalida soo dhicinaysa, waannu ku taageersannahay, waannu ku rabnaa, waannu ku garab taagannahay.
Berritu ay taariikhdu ku beegan tahay 12-kii bisha, waa maalin taariikhi ah, maalintaynu calanka qaadannay oo kale weeye. Aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa iyo dowladda Soomaaliyeedba iyo dadkii guushaa keenay. Waxaan rajaynayaa in dadka hawshaa ka shaqeeyey, hadday garyaqaana tahay iyo haddii ay xukuumadda tahay iyo tii horeba hadday tahay, in maaragtay dadka taariikhda lagu qoro.
Dadka ra'yigooda weydiisaan go'aanka badda ee maxkamadda Heeg, runtii anigu waxaan ka rajaynayaa guul. Dee Kenya walba waxay weyda dulmi, marka go'aankaasi wuu iska cad yahay. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya loo xukumi doono. Arrintaa waxaa ku mahadsan xukuumadihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey ee arrintaa geeyey iyo cid kasta oo ka shaqaysay oo door ku lahayd.
Barakaatu. Magacaygu Cabdiraxmaan Yuusuf Garaad. Kenyana waxay wadeen indhabarar bay ahayd. Kenya waxay wadena indhabarar bay ahayd. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ku dhufsaday dee 8 sanoo dambe ku dhufsaday, 8 sanoo dambe. Waxa weeyaan waxaan iminkana waxa ay wadda iyo dhaqdhaqaaqan iyo ciidamadan ay waddana, waxa weeyaan haddii ay joojin weydo ciidamadan iyo waxaan dee Nairobi baan isku waraysananaa, isku waraysan mayna badda yare.
Dadka aan dadda Soomaaliya isku mid ka noqon, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliya inuusan qofkaan Soomaaliba ahayn, qofka aan dadda Soomaaliya maanta kale u madoobin. Annaga dhul waxaa jirta lama taabtaana, dhulku waa lama taabtaan. Qofku siyaasi hadduu yahay waa inuu isku wada mid ka yahay, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama ragga mucaaradka lagu sheegaya ha noqdo. Mucaaradku dee dana kale unbuu mucaaradku noqon karaa, laakiin dalkiisa nina mucaarad kuma noqon karo. Lagu soo xadgudbo, waxaa leenahay go'aanka maxkamadda yaalaan ku qancaynaa. Waxaan rajaynaynaa in naloo xukumi doono. Annaga haddii awalba iska lahayne niman baade waxay geliyeen hadal, waxaan rajaynaynaa markaa in
Laga filan karaa, waxaa laga filan karaa iyadoo aan hellay baddayadii oo aan ku guulaysannay oo aannu khayraadkeedii hellay oo aannu xuduuddeedii hellay, yaan aad iyo aad ugu rajo weyna. Wixii ka naxa na beerka Allah ku dhuf. Waxaan leeyahay oo Kenya sawtaynu gabdhaha u diri jirray, odhan jirray gabdhaha la dagaalamee, sidee innaga inoo hunguraysay?
Inay ka soo baxdo guul Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay ku wada farxaan. Waxaan caddaynaysaa in dalka Soomaaliyeed ay guusha heli doonaan. Kenya dee fagaarihii lagu wada hadlayey ama lagu doodayey mar walba waa diidaysay ama dee may ogolayn. Marka waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo guul dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan arkayey.
Waxaan rajaynaynaa Heeg sidii cadaaladda ahayd ee ku shaqayn jirtay inay beritoole noo xukunto biyahayagii oo in badan suganay. Berri waxaan rajaynayaa Soomaalidu meel kastay joogto inay dabaaldeg ay muujiso.
Waa Cali Cusmaan Faalo Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.